Sharciga ku dabaali karaa. Ayay dhulka goojin karaa, xurriyadana lagu yaqaan ayaa daadihiinaye, Horseed baan dooranaynaa. Ayay dhulka goojin karaa, xurriyadana lagu yaqaan ayaa daadihiinaye, Horseed baan dooranaynaa.
Been beeni shaqayn mayso, been been iyo humuhumuu shaqayn mayso. Ummadduna run bay ku noolaanaysaa. Runtiina waxa weeye ninkii dalkan u halgamay ee nabadgelyadiisii iyo xorayntiisii iyo dowladeyntiisii ka shaqeeya oo maanta halka fadhiya. Allahu akbar! Waxaana lagu baaqayaa beesha aan ka dhashay anigu, beesha Habar Jeclo la yidhahdaan anigu ka dhashay baan la hadlaya. Allahu akbar! Beesha Balligubadle min maalinta ilaa ila duda la abuuray, ilaa Michael Mariano, ilaa Siilaanyo ayay barbar taagnayd. Beesha reer Balligubadle yay beesha Habar Jeclay aan ka dhashay ag taagnaayeen. Beeshaydu nebiya maaha, risaaladda looguma soo dhiiban Arab. Waxaan maanta doonayaa in ay ummad abaal leh oo abaalka aan loo galo guda inay noqdaan baan doonayaa. Oo maanta halkaa waxaa fadhiya Cabdulaahi Darawal oo reer Balligubadlaa fadhiya, reer Balligubadlaa fadhiya. Waar abaalkay idinku lahaayeen inaad guddaan. Waxaan la hadlayaa beeshayda reer Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Daynkii laydinku lahaa iyo abaalkii laydin galay iyo halkii layskii barbar taagay inaa maanta Cabdilaahi barbar taagtaan oo aad codkiina siisaan ayaan idinka codsanaya. Allahu akbar! Waxaan uga baaqayaa halkan SNM baan uga baaqayaa, ururkii SNM ee dalkan xoreeyey ee uu Cabdilaahi ka mid ahaa ayaan baaqayaa. SNMA, hudhu hudhu socon mayso, been beenina socon mayso, qabyaaladana socon mayso. Cabdilaahi waa garanaysaan ninkuu ahaa, kaalintuu idinku jira waa garanaysaan. Maanta cod buu idinka baahan yahay, maanta cod buu idinka baahan yahay. Waa in loo codeeyaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Waxaynu haddana u yeedhaynaa Xildhibaan Rambow oo ah xildhibaanka munaasabadda inaga sugan, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaynu leenahay waa maalin weyn, waa maalinta ururka Horseed. Waxaynu baaq u diranaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maanta 13-ka Noofembar waxaynu doonaynaa inaynu u hilino Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal iyo ururka Horseed. Ka bilow gobolka Awdal, ka soo gudubsi Maroodijeex, gudubsii Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Codkaanu idinka fadhinaa maanta 13-ka Noofembar. Waa inaynu u codaynaa ururka Horseed ee cadaaladda iyo sinaanta iyo mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo dalka darawal ku lahaa. Waa inuu qalmo dalka inuu xisbigiisa hogaamiyo, waa inuu qalmo dalka inuu madaxweyne ka noqdo, waa nin og wixii la soo maray, waxa laysu yahay, hilaadina karaa halka mustaqbalka loo socda. Cabdilaahi waa geesi, geesi iyo hanadba laga boosada talo aad korfaysaa.
Lala tagaa waa ningaala abaalo, waa ningaala abaalo, gudi kara wanaago samaku gargaare areexiyo inuu godood umaalayn codkeenna aan siino Horseed baynu nahay. Hargeysay horseedey, Hargeysay horseedey, codkeena aan siino geesi iyo hanadba lagaboosada talo aad gorfaysaa geelala tagaa waningaala abaalo SNM gudikaara wanaago. Wakaa waxaynoo ballanaa inaynu Cabdilaahi dhisno. Sacab iyo mashxarad uma baahna. Codkeennaa faraha badan ee beertii xorriyadda qarqiyey waa inuu muuqdaa. Dadka kale ee aan wada dhalanay ee gobollada kala degan baaq baanu diranaa, hadday yihiin reer Awdal, reer Togdheer, reer Saaxil, reer Sanaag iyo reer Sool. Ilmaada reer waan idinku xisaabtamanaa. Nin walba waxaanu isu nahay haddaan reer Beligwelanahay, nin weliba wuxuu noo jiraa wuxuuna siiyo, wuxuuna siiyo ayaanu idinka doonaynaa. Haddaanu nahay reer Horseed, Cabdilaahi anu garab istaagno. Allahu akbar, Allahu akbar! Waad mahadsantihiin.
Waxaan kusii soconaynaa munaasabaddeena. Haddana waxaa yeelayaa xogayaha dhalinyarada ciyaaraha ururka Horseed, ciyaaryahan Cabdigood.
Shacabka quudii miisaanka le ee maanta halkan isugu yimi, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Isu soo bixina iyo bandhigiina maanta lama soo koobi karayo. Annaguna abaal baan idin haynaa, idinkuna abaalkiina waa maxay? Cabdillahi inaad ugu codaysaan 13-ka Noofembar. Maxaa inoo badanaa? Inaan guulaysano soo maaha? Inaan Cabdillahi u codayno soo maaha? Ilahay la garab qabto insha Allah. Maalinta maalin aan sheegay aynu hagar baxno, codkeena aan ku hagar baxno, aynu gudaalno. Maalintaana cidna yaanu maqnaanin, safka hala istaago, yaan la hagranin, yaan la hagranin baan leeyahay. Aynu guulaysano insha Allah. Assalaamu calaykum. Haddana waxaan u yeerayaa xogyaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, Axmed Cali.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee ururka Horseed, taageerayaashiisa iyo dadweynaha reer Hargeysa oo soo diyaariyey isu soo baxan maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka horeysa. Mar labaadka halkan waxaan uga dirayaa fariin siyaasiyiinta taladiisa. Aan leeyahay, doorashadu waa rajo, maaha markaa hadalladiinu iyo ficiladiinu dadka inay warwar iyo baqdin geliyaan. Shicibkana waxaan leeyahay, war walaalnimadiina iyo wadaajirkiina iyo ilaashada aad ilaashada. Waxaan si kooban idinku guud marayaa political programka ama qorshe siyaasadeedka ururka, oo waxa ugu horeeya uu yahay: kow, difaaca qarannimada, ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo dastuurka dalka. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye in wuxuu aaminsan ururka Horseed in laga guuro qabyaaladda oo loo guuro dan wadaag. Ururka Horseed waxa uu abuurayaa ururo xirfadlayaal oo dan wadaaga si ay nooga yaraato qabyaaladda. Ururka Horseed wuxuu siyaasadda ka qayb gelinayaa dhallinyarada iyo haweenka oo ah mujtamaca ugu badan bulshadeenna, kuwaasoo maalintay footeeyaan cidna laga dhaqaaqo. 30% waxaanu siinay haweenka, 35%na waxaanu siinay dhalinyarada. Ururka Horseed dhammaan wuxuu ka baxayaa wax alale. Ururka Horseed waxa uu taageeraya ama uu diyaar u yahay inuu awooddiisa si diblomaasiyadeed uu isugu geeyo sidii qarankan uga maalin dhalin lahaa ictiraafkiisa. Ururka Horseed wuxuu abuurayaa fursado shaqo oo inaga yareeya dhalinyarada u suuro geliya inay shaqo helaan oo ka baxaan ku tiirsanaanta qabyaaladda. Ugu dambeyn, ururka Horseed wuxuu dib habeen ku samaynayaa waxbarashada dalka, oo waxaynu abuuraynaa iskuulla xirfadeed oo suuro geliya in qofku markuu ka soo baxo uu shaqeeyano. Waan idin salaamaya, waxaana idinku dardaarmaya codkiina inay siisaan ururka Horseed, codka labaadna aad siisaan ciddaan isku aragtida siyaasadda nahay ee ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeerayaa xogyaha wacyigelinta ee ururka Horseed, Cabdiwahaab.
Allahu akbar!
Horseed, Horseed, Horseed! Idin maqli maayo, yaa daashay? Horseed, Horseed, Horseed! Soo ismaqli mayno 13-ka. Ma ismaqlaynaa? Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar inaynu sanduuqa ku ursanno calaamadda lambar 3. Waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanaynaa inay urur siyaasadeedka Horseed nala soo saaraan min bari ilaa min galbeed, insha Allahu tacaala. Murashaxa madaxweyne Muuse ku xiga waa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Hadlayaamaha iska hadle, Muuse cidda kursiga ku xigtaa waa Darawal. Ragga doonayaa way dacaroon doonaane. Calaamadda musharaxnimadana halka lagu hubsanayaa waa Kulmiye kursiga. Waxaan halkan fariin kalena idinka dirayaa oon idinka codsanayaa inaad idinkuna isku baraarujisaan. Ahmiyadda koowaad waa difaaca qaranka. Cabdilaahi Xuseen Iimaanno horuu qaranka u difaacay, maantana mar labaad buu difaacayaa. Intuu noolyiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dayarkumaha. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaad cadceedda noogu samirteen. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada baaxadda noo muujiseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba waxaan u yeedhayaa Kayse Maxamed Hawse. Kayse, soo dhawaada, Kayse Maxamed Hawse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Horseed ha noolaato, Horseed ha noolaato, Horseed ha guulaysato, ha guulaysato. Anigu halkan waxaan u kacay inaan da'yarta u sheego dhowr calaamadood oo uu Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal uu leeyahay. Da'weyntana waxaan xusuusinayaa xilligii adkaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan wuxuu ahaa xilliyadii inoogu adkaa, marka dadkii faqashtu ay dilka xukuntay ururiso ama gaadiidka ka qaato, ninka keliya ee ku dagaalama ee 50 jeer dib loogu xukmay buu ahaa. Mar labaad wuxuu ahaa ninka waqooyiga Hargeysa 500 oo qofoo siyaaro dhigaya, inta la duubay la doonayo in la dilo, sii wada daayey, dib loogu xukmay mar labaad. Marka saddexaad wuxuu ahaa mujaahidkii ugu dambeeyey ee faqash ka saara Lowyacato. Marka afraad wuxuu ahaa ee sana markay ugu darray ee xadka lanaga saaray ninkii Sheekh Moodo qabsaday. Marka kale wuxuu ahaa Daahir Riyaale markii Laascaanood lagu weeraray ninkii wasiirka ahaa ee dilayska xidhay ee qaranka badbaadiyey. Maanta waxaan leeyahay, isagu maaha dadka maalka dhaqday, maalka xoolaha xaday, malaayiinka doolar qaatay. Waa mujaahid 15 sannadood wasiir ah. Maantana idinka idinla mida sidii hore uu idinku soo halgamay ayaynu maantana u hubnaa inuu idin halgamaayo. Daayarta waxaan leeyahay, waalidkiina waraysta, wixii dhacay waraysta, isagaa halka waalidka waalidiintooda inoo hala doorto Horseed, hala doorto Horseed. Waqooyiga Hargeysa, bariga Hargeysa, galbeedka Hargeysa, oogada Hargeysa, Cabdilaahi Xuseen waa la garanayaa. Mujaahidiintii waxaan leeyahay iyo wixii ka nool, waa ninka xanuunsanaya isagaa u taga, waa kafaariga qaba isagaa u taga, waa ka agoonta isagaa u taga. Hala doorto mujaahidka, hala doorto, ha guulaysta Cabdilaahi, hala iska labtaana Cabdilaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan hadda u yeerayaa afhayeenka garabka haweenka, Shabcaan.
Ummadda reer Somaliland waxaan doonayaa inaan laba mid halkan ka idhaahdo. Ugu horrayn waxaan la hadlayaa dadka reer Balligubadle. Waxaan leeyahay midnimo ayaan idinku ogahay iyo guul iyo geesinimo iyo inaad u codaysaan dhammaantiin urur siyaasadeedkeena Horseed.
Mujaahid Cabdilaahi Iimaan, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Labaadna waxaan leeyahay dadka Somaliland, abaal weyn bay idin gashadeen dadka reer Balligubadle. UCID bay soo saareen, Kulmiyay. Maanta waxaa laydinka baahan yahay gobonnimo iyo inaad soo saartaan Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Gobol kaste, degmo kaste, codka uga soo baxa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Dadka reer Balligubadle way baraarugeen, hoostay uga xariiqnaanaysaa. Abaal weyn baanaan u gudaynaa haddii aad taan samaysaan. Waxaanu rabnaa inaad iskood noo xidhaan oo ugu yaraan aad 2 milyan oo codana siisaan. Reer Horseed, soo odayn mayno Cabdilaahi Darawal? Soo soo saari mayno mujaahidka? Soo iibin mayno Horseed? Soo dalka badbaadin mayno? Guul iyo gobonimaan idinku oga, guul iyo gobonimo.
Haddana waxaan ku soo dhawaanaya Cumar Qiyaas. Cumar Qiyaas soo dhawaada. Cumar Qiyaas, Cumar Qiyaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay shacabka reer Horseed, rag iyo dumar, dhallinyar. Maanta waa yoomulxisaab. Shacbiga waxaan u sheegayaa maanta inay tahay maalintii ay ahayd inaynu la xisaabtanno dadka xilalka aynu dhiibanayno. Isaan soo waraystay, iskama soo raacin. Cabdilaahi waa nin taariikh weyn ku leh dalka, waa nin taariikh weyn ku leh dalka, waa nin xilal badan ka soo qabtay, waa nin u soo dadaalay, waa nin dhiigga u furay. Cabdilaahi dadku way jecel yihiin. Cabdilaahi marka aad u fiirsato ama aad dadka xogtooda waraysato, qalbigoodu waa ka raali. Cabdilaahi waxaa muuqata maanta inuu yahay ninka ugu habboon ee ku soo baxaya qalbiga dadweynaha. Nin hore loo soo tijaabiyey weeyi, nin xilal badan soo qabtay weeyi, nin aan ka shaqaysan oo aan jeebadda lacag ku ridan. Nin Cabdilaahi waxa weeye ninkii dadka isku keeni lahaa. Cabdilaahi qabyaalad uma baahna, Cabdilaahi dalkaa u baahan. Cabdilaahi ninkii dadka badbaadin lahaa weeyi. Cabdilaahi nin in abaal loo gudo ah weeyi. Soo odayn mayno Cabdilaahi? Soo Cabdilaahi odayn mayno? Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Haddaba maanta waxa weeye maalintii aynu la xisaabtami lahayn niman badan oo xilalka soo maray oo weli ina hunguraynaya oo jeebadooda buuxsamay oo taariikh xun leh oo dalka isku dilaya oo dadka kala qaybinaya. Waa maalintaynu la xisaabtami lahayn. Dad yahow, maantaa leedihiin inaad ka fiirsataan inta aad siinaysaan codka. Halkan baaqan waxaan uga dirayaa cid waloo ay dhegaysanaysa ama la kulanta TV-gan ama kilibkanba. Waxaan leeyahay maanta weey maantaad fursadda lahayd, maanta weey maantaad fursadda lahayd. Ninka taariikhda leh, ninka akhlaaqda leh, ninka bulshaawiga ah, ninka qiimaha leh ayaa maanta kaaga baahan inaad codkaaga siiso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygii. Guusha waxa leh, guusha waxa leh, guusha waxa leh. Waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha gobolka Horseed ee gobolka Maroodijeex ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taageerayaasha gobolka Maroodijeex, bismillaahi raxmaan raxiim. Ha isdhegaysano, ha isdhegaysano. Taageerayaasha gobolka Maroodijeex ee halkan iskugu yimid, aad baan idin salaamayaa. Sida wanaagsan aad wakhtiga noogu soo urteen eed ilaa xalay ilaa maanta noogu soo jeedeen, waan idinku hambalyeynaynaa. Intaa kabacdi waxaanu leeyahay, guusha soo Horseed maaha, guusha soo Horseed maaha, guusha soo Horseed maaha. Maanta dhoolatuskii ugu weynaa ayaynu samaynay. Sidaa iyo gobonnimo. Waxba hadalka sii badin maayo, in badan baa iga dambaysa, hadalkana waa la soo gaabiyey. Sidaa iyo guusha soo Horseed maaha, sooma guulaysano. Ilaahay idinkii waxaynu ka baryaynaa inagoo xisbiga inaynu isku soo noqonno oynu halkan iskugu nimaadno. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la kula yeedhayaa Injineer Maxamed Warsame.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaan kashkee laabta u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, lixda gobolba ee taageerayaasha wa ururka Horseed. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame Ducaale. Waxaan ka ah aasaasayaashii, maalgeliyihii ururka shacabka. Laga bilaabo maanta xulafo waxaanu noqonay Horseed, waxaanu nahay xulafo siyaasadeed una taagan ilaalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan farayaa dhammaantiin taageerayaasha Horseed meel kasta ay joogaan, bari, inay dhisaan, u ololeeyaan ururka Horseed. 13-ka Noofembar waa maalin weyn, waa maalin dunida dhamina soo eegayso, waa maalin laynaga sugayo wixii laynoo bartay, waa maalin ah inaynu tusno adduunyada waxaynu nahay. Markaa waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa meelaha ka xaxaytama, dad baa meelaha ka qabyaaleedeeya. Farteennaynu wax ku muujinaynaa, farteenna. Cayn iyo qabyaalad laguma codeeyo, kursina laguma helo. Qabyaalad sanduuq laguma guro, cayna sanduuq laguma guro, fal baa lagu ridaa oo lagu codeeya. Taasaynu isku ognahay. Waxaan keenaan sheegaya Cabdilaahi Darawal waxyaabo badanoo laga aqoon. 1998-ii ilaa 1280-kii wuxuu ahaa dibudejiyihii dadkii qaxootiga ee Somaliland, ee Soomaaliya soo degay, dibudejiyuha. Marka mujaahidun maaha, waxa weeyaan humanitarian, waa nin samafalahana wagada. Waxaanu ahaa anigu dunyada ka shaqayn jiray, lacagtii ugu badnayd ee dollarka ninkii waddanka soo geliyey. Marka waxa weeye mujaahiduna xabad soo riday buu ahay, lacag iyo bariis iyo wax kastana wuu soo riday. Sad waxaan odhanayaa dhowr kelmadood qurba joogta joogta dunida, qurba joogta hama ha joogaan meel kasta, qaxootay ku tageen, jinsiyad baa la siiyey, baasaboor baa la siiyey, halkaasay naga soo caayaan, ay yidhahdaan dagaal baa ridayna. Hadda shuruuc baa jirta ogaada qurba joogow, mid international jira, Geneva Convention baa jira, waddanka joogtaan xukunkoodii baa jira, waa laydin soo gaari karaa. Caar waa ninka mar dambe yidhahda Somaliland haysisho, waa qurba joogta le. Horseed waa ururka keliya uu hogaamiyo hoggaan la soo tijaabiyey, Cabdullaahi Darawal. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Darawal, baabuurka wad, gaariga wad, inoo wad. Waxaan leeyahay Horseed ha guulaysato, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waa inoo 13-ka Noofembar, ama bari deg ama cadhadhexe deg ama galbeed deg. War Somaliland waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhiig cusub, dhiig cusub. Kakiiraabakay ha dhaco.
Cabdilaahi Darawal, gudoomiyaha Horseed, mujaahidiin oo keliya idinkuma dagaalamin, laba jeer ayuu idin dagaalamay, qalinkana wuu idinku dagaalamay. Waa dhisihii wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda dibudejinta Somaliland. Dhalinyaradu badanka ma garanayso. Hadda waxaa kusoo dhaweynaya gudoomiyaha Horseed Faysal Cabdilaahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Dhammaan dadka sharafta leh maanta halkan ku xusaya ururka Horseed ee aad iyo aad u soo cabiray ee ilaa xal ilaa maanta ku hawlanaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaan guud ahaan dadka reer Somalilandna waanu mahadnaqayaa, halkanna waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Somaliland nabadgelya u baahantay, Somaliland isku duubnaan bay u baahantay, Somaliland horumar bay u baahantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gaadhsiiyey inaynu noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta saaxiibaday way joogaan, waxqabadkaygu wuu yaallaa. Waxaan dhammaan maanta ka codsanayaa inay codkaysiiyaan meel kasta oy joogaan. Guul baan inoo rajaynayaa. Maad aad baan wax badan baanu ka hadli lahay, laakiin meeshan aanu meel wax badan lagaga hadlaahay oo idinna waa daalatiin, ilaa xalay baa ciyaarateen, roobna waa ilayaa. Waxaan aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Xulafadeennu waa Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo isugu soo biyo shubtay goobta loogu talagalay in lagala hadlo taageerayaashaasi. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin afhayeenka urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Saaxil ayaa kala soo qayb galay munaasabadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sheegay cudud, cod iyo dhaqaaleba inay la garab taagan yihiin ururkooda Horseed, siina doonaan codka.
Guuliya gobonnimaan inoo rajaynayaa. Codka aynu siino Cabdilaahi, Cabdilaahi aynu dooranno. Cabdilaahi waa hogaamiyihii habsamida gobolka Saaxil ku naalooda soo dhiciyey. Waa ninkii maalintii aynu Aslam ay gashay gobolkan Saaxil ama guud ahaan Somaliland ee Somaliland xorowday, waa ninkii u badheedhay 300 oo baabuur oo ay faqash ka soo kaxaysay gobolka Maroodijeex. Waa ninkii dheenta u galay, waa ninkii diiday inuu gaari dhaafo oo ay Saaxil gumowdo ama halgamayaashii Saaxil ay halkaa ku madoobaadaan.
Ugu ridaynaa Cabdilaahi Darawal. Mayla qaadateen? Codkiina ma siiseen? Berberay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu ku inoo ballana inaynu Cabdilaahi soo saarno gobolka Saaxil oo aynu farteenna siino, isaga iyo xusbiga Kulmiyaba aynu siino farteenna. Xusbiga Kulmiyana u codeeya, Cabdilaahi Darawal la siiyo codka.
Cabdulaahi inaynu xisbi gaadhsiinno ayaa inaga ballana haddaynu nahay Somaliland reer Berbera. Annagu waannu ku ololaynaa. Anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye, odayaasha u cadcad xisbiga Kulmiye ee gudaha iyo dabaddaba ka ololeeya baan ahay. Codka labaad waxaan kula ballamay magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta codka labaad inay Cabdulaahi Darawal siiyaan.
Waa inaynu maalinta codbixinta sidaa iyo si ka daran waa inaynu bacadka u xamilno oo ugu soo baxno. Walaalayaal, waa laba cod. Qof walba oo muwaadin heba laba cod buu leeyahy. Codka hoose waxaad siinaysaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan, codka sarena waxaad siinaysaan madaxweyneheenna sharafta le Muuse Biixi Cabdi.
Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ee Horseed soo ma soo saaro? Haddaynu nahay gobolka Saaxil, mujaahidku xaq badan buu ku leeyahay. Waxa weeyaan ninkii aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii ciidamada dhidibada u aasay. Marka xaq badan buu ku leeyahay mujaahidku. Hadday nahay gobolka Saaxil, waa inaynu guntiga dhiish iskaga dhignaa, soo saarnaa mujaahidka.
Waxaannu isku daabannay xusbiga Kulmiye. Gacantaana waxaannu ku dooranaynaa madaxweynaha, gacantaana ururka Horseed baanu ku dooranaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaannu gacanta midig ku dooranaynaa, gacanta bidixna waxaannu ku dooranaynaa ururka Horseed. Allahu akbar.
Geesta kale, mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani oo ugu horreeya afhayeenka urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka codsadeen dadweynaha inay codkooda ugu hiiliyaan urur siyaasadeedkaasi.
Ku garab taagannahay urur siyaasadeedka Horseed. Ha guulaysto, ha guulaysto! Allahu akbar!
Cabdilaahi waxa weeyaan mujaahidkii u soo halgamay waddankan, waxaanuu ku leeyahay magaalada Berbera xaq buu ku leeyahay. Waxa weeyaan waa inaynu waajibkiisa gudnaa, waa inaynu sadeed waxa weeyaan xusbiga ku lamaano waa Kulmiye, waynu la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee u soo agaasimteen, ee u soo buuxiseen, ee waxa weeyaan uga xafladda uga soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum.
Noqdo xisbi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu mar labaad noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dooranaynaa oo aynu xisbi ka dhigaynaa ururka Horseed, madaxweynena waxaynu ka dhigaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxa weeyaan waxaynu kala dooranaynaa doorashaa dhacaysa dalka ka dhacaysa 13-ka Noofembar, doorashaa dalka ka dhacaysa, doorashadaa dalka ka dhacaysa waxa weeyaan waxaa la kala dooranayaa taariikh iyo taariikh la'aan baa la kala dooranayaa. Taariikh iyo taariikh la'aan baa la kala dooranayaa. Somaliland waxaa laga soo aasaasay meel adag bay ka timi Somaliland. Rag baa u dhintay, hooyooyin baa u asay u qaaday, hooyooyin baa u goblamay. Waxaan ku dhaha hadday mujaahidiin baa u dhintay. Waxa weeyaan dalkan halka laga keenay laydiin sheegi maayo, da'yartuna way ogaan doontaa.
Somaliland inuu mar labaad hoggaamin doono waanu u sii bushaaraynaynaa, waana ka nixi doontaan Ilaahay idamkii. Maxaa markaa la doonayaa? Inamada tartamaya waa inamadeennii, laakiin ninka cadowga Somaliland dhibsanayo ee uu guuldarradiisa saadaalinayo ayaynu guushiisa taageeraynaa. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Waa inaanay naga qaldamin codka halkaynu ku ridayno iyo ulajeeddada aynu u codaynayno iyo waxaynu codka u bixinaynaa. Ma aha gudaheenna tartana, laakiin waa doorasho aynu doonayno inaynu ugu quusgoyno cadowga Somaliland ee debadda, kuwa dagaalka joogtada ee qarankeenna ku haya, faragelinta ku haya, ina kala furfuraya, duulaanka inagu haya, dagaalama aynu wada gallay. Kuwaasaynu doonnaa inaynu ka nixinno oo aynu muujinno inaynu soo jeedno, inaynu midaysannahay. Qaranka Somaliland doorashadaynu ka dabaalanayo in ka soo baxa uu hoggaaminayo, ka soo baxa oo ah Ilaahay idamkii Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaysan doona codad cadowga Somaliland ka nixiya Ilaahay idamkii. Horseed oo xisbi ah Ilaahay idamkii iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna ah madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu ka farxinno kuwii inoo soo halgamay, inaynu muunayno, inaynu xurmayno, codka inaynu siinno, inaynu qabyada qarankee jirta inay si aanba qaadaan oy dhammaystiraan aynu ku gacan siinno. Taasaa walaala.
Maalintan ayaa noqonaysa maalintii ugu dambeysay urur siyaasadeedka Horseed uu iman doono fagaarayaasha kala duwan ee loogu talagalay in taageerayaasha lagala hadlo. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.
Darawalkii siyaasadda ayaa doorkan soo baxay, nala doorta Somaliland way ku degaysaaye, horse doorta Somaliland way ku degaysaaye.
Dhammaan Carabweyne meel kasta uu joogo wuxuu gacanta koobaad ku dhisayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankuu ku dhisayaa. Kan labaadna wuxuu ku dhisayaa Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal.
Codkeenna koowaad waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi ayay farta koowaad siinaynaa. Farteenna labaadna mujaahidkaynu siinanaa, diro walbaynu siinana, waa walaalo.
Waxaa ololaha doorashada maanta u lahaa siyaasadeedka Horseed oo guud ahaanba gobollada dalka Somaliland maanta soo bandhigayey dhoolatuska taageero ee ay u hayaan bulshada reer Somaliland. Halkan waa Gabileye. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley caasimada gobolka ayaa saakis ku soo baxay faqaraha khayriyada magaalada Gabiley caasimada gobolka, iyagoo muujinaya Taageerada ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sheegay Cabdilaahi Dirawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka, ka mid yahay mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, maantana cod iyo cudud bay la garab taagan yihiin shacabka reer Gabiley. Cabdilaahi Dirawal sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Horseed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Horseed Muxiyadiin Sheekh Maxamed Warsame iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Dalkan rag baa u soo dadaalay oynu dhiiggoodii ku fadhinaa iyo dhididkoodii, 10 goor iyo 20 goor soo dhaawacmay. Mujaahidku khaas ahaan xabad xabadda dheemanka ee waddanka ku hadhay bay yuu ka mid yahay. Marka waxa weeye, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta markaan ka hadlaayo Arab dhammaantii waxayna siinayaan codka madaxweynaha. Ku xisaabtama haddaad reer Gabiley tihiin. Innaguna waxaynu ka soo jeednaa magaca madaxweynaha. Ku xisaabtama taa. Waxa weeye taasi waa mid aan la qarinayn. Sidaa darteed waa inaad ogaataan maanta dadku sida ay isku gaashaanbuuraysanayaan. Gaashaanbuurtiinna waa inaydaan ilaawin. Sidaasaan maanta idinkula talinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Codka labada codba waynu soo saari karnaa. Kulmiyaynu soo saari karnaa, Horseed baynu soo saari karnaa. Maanta dadku way isgaashaanbuuraysteen.
Ee loo codaynayaa. Marka waxaan u codaynaynaa Kulmiya iyo Horseed oo mujaahidiintii Cabdilaahi Dirawal. Waxa weeye waa dadkii u soo dhintay dalka ee lafahoogii lagu hurdo ayaan u codaynaynaa baaqigooga. Iyagaa dalka iyo dadka danaynaya, iyagaa waxa weeye ictiraafka u raadinaya. Dadka meelaha kale ka socdaa waa cadow. Markaa waxa weeyi inagu haddaan reer Gabilaynahay waxaan u codaynaynaa Kulmiye iyo Horseed.
Maadaama la isgarabsanayo, dowladdu inay mar walba lagala qayb qaadato ururka Horseed oo uu Kulmiya ka soo qayb galo xaflad kasta oo uu leeyahay Horseed. Maanta waxaan madaxweynaha leeyahay oo kugula talinayaa, haddaad dhacdo waan kula dhacaya, haddaad soo baxdo waan kula soo baxayaa. Waxaan kugula talinayaa in doorashadan iyadoo dadkii komishankii hore ku jiray ay xagga kale ka soo jeedaan, in aynaan iscajabin oo aynu ka boojignaano codkeenna iyo cududeenna inaan la dhicin.
Waa dadku waa iswada bahaysi, waa isbahaysanayaan ummaddu. Innagu isbahaysi baynu ilaa Nebi Aadan soo ahayn, weligeen baynu isku dad ahayn. Waxaynu xoolaheenna iyo dalkeenna iyo arrinkeenna waa isku meel. Dad weligeen is amayna Somaliland iyadoo isku wada midtaynu midnimada jecelahay. Madaxweynuhu wuxuu wax ka qaban waayey ururay xusbiyo mucaarida oo cunaha kaga duubnaa 7dii sane hore. Soo sidaa ma aha? Xusbiye uu leeyahay oo isaga la gacan oo la taageeraha baynu ka soo saaraynaa, soo ma aha? Waynu istaageersanaynaa isbahaysiyada dadka dhinacyada kale isu soo bahaystay. Innaguna isbahaysigeennu waa mid xalaala. Somaliland baynu inagu isu bahaysanaynaa, ujeeddo kale isuma bahaysanayno. Taasaynu isku ognahay.
Ma soo koobi karo gobolka wanaaggiisa iyo ammaantiisa. Waa gobolka nabadgelyada, waa gobolka balaaqabyaaladda, waa gobolka codka, waa gobolka wax soo saarka, waa gobolka istaraatiijiyadda. Intaaba waa leedihi. Waxaynu maanta halkan isugu nimid munaasabadda qaaligaa nasiibka u yeeshay. Xalayta markii ragga la qaybinaya waxaanu nidhi annagu waxaanu tegaynaa Gabiley. Annagaa codsanay inaanu Gabiley nimaadno. Aadna waan ugu faraxsanay maanta nasiib wanaag inaanu halkan joogno. Iga bushaaro, Ilaahay boqor weeye, baadilkaan u gargaarin. Dabkoodaa baktiayo, keeni baa balbalayo, calankay bedeleen oo calankay biyeen oo inkii bedelaya. Calankaas waa maanta tilmaamayay. Maanta ilaanoo nool nasiib wanaag u yeesho aad baan ugu faraxsanahay. Codkeenna koowaad waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi ayay farta koowaad siinaynaa. Farteenna labaadna mujaahidkaynu siinanaa, diro walbaynu siinana. Waa walaalo, taariikho badan bay soo wada mareen, way u soo wada halgameen. Waddanka abaal bay ku leeyihiin, dalka abaal bay ku leeyihiin, ubaxaa quruxda badan abaal bay ku leeyihiin.
Ciidankaa qaranka abaal bay ku leeyihiin. Abaalkood soo ma celino maanta, abaalkood soo ma celino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka afraad baan idiin mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanan maanta ka soo qayb galo. Reer Gabiley waxaan leeyahay noolaada, idinka iyo naftiinuba sharaf ku noolaada.
Waxaynu isku xidhannahay oynu wada dhisaynaa marka hore gacanteenna koowaad. Dhammaan Arabweyne meel kasta uu joogo wuxuu gacanta koowaad ku dhisayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankuu ku dhisayaa. Tan labaadna wuxuu ku dhisayaa Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal oo iskaashi siyaasadeed leh. Tan kale waxaa iskaashaday dhaqankii Subeer Awal iyo dhaqankii Arab Sheekh Isaxaaq ayaa waxaa gacmaha isu dhaafsadeen qarankan inay wada ilaaliyaan, waana wada ilaalin doonaan haddii alla yidhaahdo. Heshiiska waxaan kuuli labadaa reer ay qaateen innagoo u baahan dhammaan Somaliland oo dhanna uga baahan codka. Dhammaan Somaliland waxaan leenahay labada mujaahid codka ha nagu soo dhoweeyo dhammaanteen. Qofaynu ka maaranno innagu ma jiro. Isbahaysiyada kale jira la mid ma nihin. Waxay isku soo koobeen laba reer, laakiin oo weliba ay ka sheegayaan reero aan dhammaystirnayn.
Maanta qaranka Somaliland wuxuu ku badbaadi karaa iyadoo madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin Cabdilaahi Iimaan, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, saddexdaasoo la doortaa buu qaranka ku badbaadi karaa. Somaliland codka ma siinaa, ma siinaa codka. Inagu reernimo kuma doonayna, qarannimaynu difaacaynaa, qarannimaynu difaacaynaa. Codka madaxweynaha markaynu siino, codka odhanaynu bixinaa ha noqdo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, mujaahidkaa nafta iyo dhiigga u huray. Waa mujaahidka saddexaad ee qaranka leeyahay marka laga yimaado Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal.
Badqataan beeraheenni baa inoo baxay, roob baa inoo da'ay, barwaaqaan ku jirnaa. Dumarkeenna way xinaystaan, way huruuraystaan, kuwa kalena qarax baa lagu quraciyaa. Inala barwaaqo waxaa diiran, beerihii oo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Malaabsaalaxbaa maanta shalayna ii heesayay, maantana i caayaya. Malaabsaalaxbaa maantana cadow ii soo raacay. Malaabsaalaxbaa maantana dalkayga caayaya. Shalayna wuxuu ii lahaa gobonnimo waa qabyaalad hala tuuro, maantana wuxuu ii leeyahay soo raac faqash kalay baa bidalkaaga.
Waxaynu isbahaysanay Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse, way isku xisibsan yihiin. Madaxweynahaynu soo saaraynaa, Cabdilaahi Dirawal baynu soo saaraynaa. Mujaahidku dalka xaq buu ku leeyahay. Maxamed waxaynu soo saaraynaa Maxamed Kaahin. Mujaahidiintii dalka u soo halgamay ayaa leelafooga ku ridno ayaa xaq inagu leh. Dalka waa lagu soo duulay, waa inaynu iska ilaalinaa. Qaar baa inagu soo duulay, meel walba waa laynaga soo duulay, ama gaal ha ahaato ama islaam ha ahaato. Waxa inoo hiiliyey xabashkaasaa inoo hiiliyey, xabashkaasaa laynoo diray. Waxa weeyaan
Yahay Cabdilaahi Iimaan Dirawal oo mujaahida oo dalka u soo halgamay oo dhiiggiisa u soo huray. Waana mujaahid. Haddaan nahay dhalinyaradii Gabiley iyo bulshadii Gabiley, waanu ku garab taaganahay ururkaaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Cod iyo cud baan soo saaranaa, waananu taageersannahay. Waxaana leenahay mujaahidiintu ha guulaystaan. Saddexda mujaahid ee maanta nool, ee Maxamed Kaan kow ka yahay, Mujaahid Muuse Bixi laba ka yahay, Cabdillahi Iimaan Dirawal saddex ka yahay, dhammaantood mujaahidiintu ha guulaystaan, dhammaantoodna mujaahidiintu guulaystaan. Soo diyaar looma laha? Reer Gabiley soo diyaar mujaahidiinta uma nihin? Reer Gabiley soo mujaahidiin diyaar uma nihin? Mujaahidiintu ha guulaystaan.
Dhammaan dadweynaha halkaa isugu yimid aad bay u mahadsan yihiin. Roobka iyo cadeedda maanta loo joogay ilaa xalay dabaal degayey. Maanta horta waxaynu odhanaynaa waa xafladdii roob ku da'ay subax mayay Cabdilaahi Dirawal Muuse Rooble soo muhankana waa Cabdilaahi Rooble. Marka waxa weeye waxa kale oo waa mujaahidiin isbarkatay, Isbahaysi mujaahid weeye. Sidaasaynu isku ognahay reer Gabileeyow, waxaynu cod lahayn Horseed baynu ururka siinaynaa, codka musharaxa madaxweynahana xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa. Marka waxa weeye, dibiga iyo beertaa laynagu gartaa, garowga caanahalaa laynagu gartaa, dabargoyntii faqashtaa laynagu gartaa, guuldarrada faqash u geysanaa laynagu gartaa. Markay noqoto codadka iyo foodka iyo sida loo footeeyana, de waa Gabile waad garanaysaa, waa inaynu ismuujinno insha Allah. Waxa weye waxaan iyagana halkan kusoo dhaweynaya aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, salaadiinta sharafta iyo karaamada leh ee inooga yimid inay nagala qayb qaataan xafladda maanta inooga yimid.
Wayaa la xaajiyey telefishinka qaranka, Gabiley.
Urur siyaasadeedka Horseed oo ay maanta ahayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cudud taageero oo baaxad leh. Banaanbaxa iyo dhoolotuska taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed oo ahaa mid xamaasad gaari ka muuqatay, islamarkaasina ayna u kala hadhin bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ku labisan calanka urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed banaanbaxaasi iyo dhoolatuskaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday urur siyaasadeedka Horseed, waxayna taageerayaasha ururkaasi kala hadleen goob fagaaro ah oo loo asteeyey maalinta labaad ee ololaha urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Hawd, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, waayeel, dhallinyaro iyo haween, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday urur siyaasadeedka Horseed.
Aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay guul baan noo rajaynayaa. Horseed ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Urur siyaasadeedkeenna Horseed ha guulaysto, urur siyaasadeedkeenna Horseed ha guulaysto. Dhammaan mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa mujaahidkeennii aynu wada garanayno halganka iyo taariikhda Somaliland halkuu kaga jiray. Waxaanu leenahay mar kale, mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaan leeyahay Somaliland gashi badan baynu ku ahay gobolka Balligubadle, hadday Togdheer tahay, hadday Boorama tahay, hadday Gabiilahay tahay, cid walba Soomaaliyaba gashi baan ku lahay. Gobolka Balligubadle gashi buu ku lahaa, ilaa Cabdiraxmaan baa lagu doortay Balligubadle. Waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliya waxaan ku soo dhaweynaynaa inay gashigii wax noo celiso, ay naga doorato ururka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan.
Inaynu Cabdilaahi Darawal dooranno oo aynu ka soo saarno reer Balligubadle, diyaar ma u yihin? Waa khayr, waynu soo saaraynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Gobolka Haw dadka joogow, maasha Allah, waa wanaagsantiin. Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha lehe u soo baxdeen ee xalfadda u soo camirteen. Dadka gobolka Hawd jooga waa idinka mahad celinaynaa.
Maanta haddaannu urur leenahay Somaliland garabna siiso oo meel kastoona joogta noogu rido, waa ka doonaynaa Somaliland.
Waxaan leeyahay waa intaasaynu codka raacinaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Waxayna xigtay insha Allahu maalinta codka diyaaraynu ahaano. Horseed ha noolaato, Horseed ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Balligubadle taariikh buu leeyahay. Waa hooyadii halganka, waa halkaynu ka hawlgallay, waa halkii nin waliba ku seexday, waa halkii nin waliba barkaday, waa halkuu nin waliba isku aamini waaye meel kale. Oo ururka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan dhiigga iyo dheecaanka iyo nafta iyo nolosha waynu u huraynaa. Sow ballan maaha reer Balligubadlow? Sow ballan maaha reer Balligubadlow?
Horta marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle, Ilaaha halkan maanta isugu keenay mujaahidkeenna ina loo codeeyo Oo farta aan lagala leexan. Magaaladan Balligubadle waxa weeyaan magaaladii taariikhda, magaaladii halganka. Ugu hiiliya farta Cabdilaahi Darawal, mujaahidkeenna soo saara. Taasaana inoo wada ballana dhammaantiin.
Waxaan leeyahay gobolka Hawdow baadi abaahi badan baa jooga, baadi abaahi badan baa jooga. Waa laydinkala furfurayaa, waa laydinku dhex meeraysanayaa, carruuraha la sasabanayaa, islaamiyaha hawdka loogu tegey. Isilaaliya, isilaaliya, isilaaliya.
Waa ina maanta ku guntataan kaadhkiinna oo guntiga ku haysataan uguna riddaan Horseed iyo Cabdilaahi Darawal. Horseed ha noolaado, Horseed ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ururka Horseed ha noolaado. Soo diyaaruma tihiin inaynu ururka ugu wada ridno? Sidaasaynu isku ognahay haddii Alla yidhaa.
Qofku meelku meeshu maslaxad ku qabo isagana waxbuu dhaafsadaa. Ururkaa Horseed ayaynu inagu leenahay aynu wadannaa. Dadkuna keligii qof keligii wax noqon karayaa ma jiro. Waxaynu isgarabsanaynaa oo Kulmiya inoo dhexeeya, Kulmiyaynu odhanaynaa xilifka, waxaynu siinaynaa codka madaxweynaha, waxayna siinayaan ka xisbiga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta marka hore dadweynaha gobolka Hawd iyo taageerayaasha ururka Horseed dhammaantiin waa salaamantiin. Fariin waxaan idinka sidaa guddoomiyaha ururka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, oo isagu maanta joogay oo ka khudbaynayey xafladdii ugu weynayd ee ka dhacda dhoolatuska ururada. Halkaasuu isagu joogay, laakiin wuxuu isoo faray fariin ah inuu qalbiga iyo laabta idinka soo salaamayo oo uu idila joogo. Waxaan leeyahay anugu, iyadoo waxba aan qofna la caayin, qofna la aflagaadayn, waxaan laga hadlayaa dadweynow waa mustaqbalkaagii, mustaqbalkii dhallinyarada isoo eegaysa weeye. Ninka kaarka iibinaya iyo ka kaarka ururinaya waxa weeyaan waxa ogaataan waxa waad la iibinaya ama la ururinaya ama la musuqaya ama la xumaynaya waxa weeyaan mustaqbalkaagii berrito. Sidaa daraaddeed qof aunaha aqbalin in kaarkaagu waxyaabahan la sheegayo uu ku baxo, oo kaarkaaga jeebadda ku hayso, dabeedna ku hubso halkaadna doonayso. Intaa haddaan soo dhaafo, waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, doorashadu way dhammaanaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo dhammaada taariikh baa ka hadha. Wax kasta oo dhaca oo sooyaalka taariikhda ku qorma halkudhagunbaa ka hadha. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkudhegga aynu kala hadhnaa maanta maxayday doorashada ururada iyo madaxweynaha inay noqoto mid lagu faano oo lagu guulaysto. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Codka ku rido mid aan Horseed ahayn, waxaad ku abshirtaa inay cid kale tirsanayso. Kaagaa ugu ridayna, adiga ugu ridayna berrito lagu odhan doono maxaad keensatay saaxiib, maxaad keensatay? Gacantaada ha isku caayin, gacantaada ha isku caayin baan ku leeyahay anugu. Waxaan leeyahay gacantaada ha isku caayin. Carruurta mustaqbalkoodana waxa lagu jaangoynaya waxa weeye deegaan weliba sida uu shaqaysto iyo waxa uu la soo bixin buurta leeyihi.
Reer Balligubadle, maanta waxaan idinla joogaa anigoo mucaarid ah, idinkana la midaysanahay inaynu dhisno Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waar soo taa dhammaanteen ma wada dhisno mujaahidka? Mujaahidka soo ma wada dhisno? Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan, inaad in badan baa gobolku dayacnaaye. Waxaynu ku guulaysanaynaa inaad ururkiinna la soo baxdaan. Waar soo ururkeenna lama soo baxno? Cidna ha eersanina. Maanta oo keliyaad jaanis haysataan, iswacyigeliya, isgaadhsiiya. Maanta haddaad faa'iidaysan weydaan jaaniskaa, hadday aynu garan weyno, maalin kalena guulaysan mayno. Soo sidaas ma aha?
Ka horaysa Ilaahay baynu kaashanaynaa oo aynu weydiisanaynaa waxaa khayrka leh aynu doonayno. Kolka xigana waxa weeye arrintaa laga warramay ee nimankii iga horreeye ka warrameen ee isku lamaan, haddii aa la yidhaaho waxa weeye ta madaxweynaha iyo taa haddii aa la yidhaaho Horseed Cabdilaahi Darawal, labadaba soo kama midaysnin? Ma ka midaysannahay?
Walaalayaal, waxaynu maraynaa maalintii labaad ee aynu U soo baxnay taageeradeena muujinteeda. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad isku wacyigelisaan oo isgaadhsiisaan inaan laydin soo dhex gelin oo kaadharhkiinna aad haysataan, waayo muddo 10 cisho ah baa inaga xigtaa xilligii aynu u dareerinay doorashada. Kaadhkeennaynu ugu hiilinaynaa oo codkeennaynu ugu hiilinaynaa inankeenna Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo waddankan tacab badan geliyey, tacabkii uu geliyey. Qodobka labaad, bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa goobo badan oo taariikhi ah oo taariikhdu qortay ayuu mujaahidku maal gashaday. Markaan ku leeyahay maal gashaday, maalintay ugu darnayd ee dhiigga iyo dheecaanka ku fooldhaqanaysay ee tollo ayay lahayd, meelo badan uu maal gashaday oo qarankan buu maal gashaday. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland dhammaantood inay nala dhisaan ururka Horseed iyo mujaahidka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Reer Balligubadle, waanu idin mahadnaqaynaa. Ilaa xalay waa soo jeedeen. Waa maalintii u dambaysay ee ururka Horseed uu leeyahay bannaanbaxa ama ololaha. Waxaa hadda ka dambeeya waa codbixin. Codka ma cid kalaa la leh? Waar magiciinna miyaa iibsanaysaan? Waxaan idin xasuusinayaa cid baa ku lamaan Cabdilaahi. Waa ciddii ilaa xalay idiin soo jeeday ilaa maanta ee ilaa Wajaale iyo ilaa iyo Hargeysays haysatay, ilaa Berbera, ilaa Burco. Dhammaan reer Somaliland cod baanu ka wada doonaynaa, laakiin cidna isbahaysi baynu nahay. Codkooday idin siinayaana kiinana siiya. Xisbiga Kulmiye codka madaxweynuu idinka doonayaa, idinkana wuxuu idin siinayaa codka Horseed. Waxa weeye soo ballan ma aha taas? Yaynu wax la leennay? Galbeed baynu wax la leennay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna did sarrayntiisa.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Darawalkii siyaasadda ayaa doorkan soo baxay, nala doorta Somaliland way ku degaysaa.